Safiirkii hore safaaradda Somaliland dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xilkii maanta ku wareejiyey safiirkii hore ee safaaradda Somaliland, taasoo madaxweyne Cira dhowaan safiirka cusub ee Somaliland dalka Jabuuti uu magacaabay siyaasi Cabdilaahi Cukuse. Safiir hore Cabdifataax Siciid ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo dhammaan shacab weynaha reer Jabuuti sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen muddadii safiirka uu ka ahaa dalka Jabuuti. Ambasador Cabdifataax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan runtii doonayaa inaan ka salaamo ana mahadnaqna u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xukuumaddiisa. Runtii intii aan joogay Jamhuuriyadda Jabuuti oo si fiican wada shaqeyn wanaagsan xukuumadda naga dhexaysay, haday noqoto labada dal xiriirkii ka dhexeeyey Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo iyagoon halkan u mahad celinayaa safaaradihii runtii aan soo wada shaqeynay oo dee rag badan aan isku baranay, iyagana runtii mahad celin baan runtii u dirayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya shaqaalaha safaaradda Somaliland ee Jabuuti oo ugu horreeya safiir ku-xigeenka Cabdilaahi Suldaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.